Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaa rabaa in oga hadlo muuqaalka isla markaana halkan saaran. Muuqaalkan halkan saaran waxaa iska leh gabadha fanaanada ah, geyga Soomaalida si weyn looga aqaano, Malyuun Maanka. Malyuun Maanka muuqaalkan ayadaa ummadda Soomaali la wadaagtay, waa iyada iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah. Muuqaalkan waxay kusoo qortay noloshayda. Micnaha waxa weeyo, gabadhii waa ay xorootay. Haddii aad ku ogeydeen inay garoob ahayd oo Sharma Boy markuu wax sameeyo ayada lagu tubraaci jiray, gabadhii waxayba leedahay wixii soo maray baan ka meertay, nolol hadda unbay kow ii bilaabatay. Mar koowaad aan u duceyno qoyskan cusub ama lamaanaha islamarkaana cusub. Intaa maan kasoo gudbo soo bandhigitaanka islamarkaana muuqaalkii saacadihayna kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed siyaabada kala duwan uga hadlayeen, waxaan rabaa in laba kaloo arrin ah oo muhiim ah kuna saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed, si gaara lamaanaha iyo social mediaha siday u saameysay, in qodobareedkeena ay qayb ka noqoto ayaa doonaya hadduu Rabweyne ka raali noqdo. Xogahaasoo dhamaystirintaada u gulagelin, waxaan kaa codsanaa saaxiib, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Ramadaan Kariim. Aan ku bilaabo. Saa ogsoon tihiin, inta badan lamaanaha ee soo bandhigaan farxadda islamarkaana qoyskooda inta badan way ku guuldareystaan. Mar kasta oo farxad aad soo bandhigtaan waa mar kasta oo aad ku guuldareysanaysaan. Haddii aan idin soo xasuusiyo, waxaa ogtihiin dad aad u tiro badan, dhalinyaro Soomaaliyeed si gaar ah, oo intay isguurseen wiilal iyo gabdho noloshooda soo bandhigeen, isku faraxsanaayeen, ugu dambeynna kala tageen. Sababaha ay ku kala tageen waan sheegi karaa. Sabaha dad maanta arkayna ayagoo isku faraxsan oo isla qosliyo, noloshooda heer sare u tahay, maalmo ka bacdi inay kala tagaan. Sababtaas waxa waaye, kow, horta il baa jirtaa. Adiga isku soo duuba nuxurka barnaamijkii waxa waaye, farxaddiina qarsada. Dadka dhan moola haysto. Haddaa adigu maanta gabar marwo oo qurxan aa haysato, baariyad aa haysato, dee qarso. Il baa jira, sixir baa jira, wax kasta ayaa jira. Bal maanta waxay ii sheegtaan dad caan ah oo waqti badan caan ahaayeen oo shimdhaa ku jireen, oo waxaa weeye maanta noloshoodii isla nool. Haddii arrinta ayada ay jirtana waa dhifi naadir, hal mise labo. Laakiin haddaa maanta dhan aan xisaabino dadkii lamaanaha ahaayeen ee caanka ahaayeen, intay isguursadeen noloshooda soo bandhigeen, ugu dambeynta ku guuldaraysan, haddaan aan micnaha xisaabno, waa uncountable, lama xisaabin karo. Haddii aanan aan xisaabinayna maba xisaabin karnaba oo awooddeeda ma lihin. Barnaamijkan haddaan dhaho dadkaasa xisaabini, waxaa laga yaabaa inuu maalmo igu qaato. So marka farxaddu waa muhiim. In gabadhu ninkeeda adeecdo wax runtii waajiba saaran. Ninka in gabadha islamarkaana xaajiyadiisa ah ama ooridiisa inuu adeeco, ixtiraamo, qadariyo, jeceyl siiyo oo wax waajiba islamarkaana saaran. Laakiin haddana saasoo ay tahay, nolosha ma ahan social media. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, Soomaali ahaan, marka annagu Soomaali nahay, social mediaha saan u isticmaalno aan platformyada kala duwan social media saan u isticmaalno iyo sida adduunyanaha looga isticmaalo waa kaaf iyo kala dheeri. Adduunyanaha waxaa looga isticmaalaa social mediaha in micnaha wax lagu xayeysiisto ganacsiyada, sidoo kale in micnaha qofku markuu million haysto kale uu yahay qof micnaha taajir ah, dhaliil heli karo oo waxaa weeyaan contract heli karo, contract heli karo. Laakiin Soomaali waxaa arkaysaa qof 2 milyan ay ku xiran tahay oo haddana tuugsanayo oo oonayo. Qof waxaa arkaysaa 3 milyan ku xiran tahay oo haddana aan waxba aahaynin. Maanta hadduu baxo maqaxyad u fadhiiso, wax cunto ku cun aan haysanin. Sababt maxay tahay? 3-daa milyan wuxuu ku keenay inuu qabiil ka sheekeeyo iyo qurun.
In micnaha uu gabar Soomaaliyeed fadeexadeeda ka sheekeeyo kilix ah buu ku gaaray. So marka haddana dad Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Waxa aada u qurux badan waxyaalaha qaar inaan ka fiirsano. Weliba waxaan leeyahay oo inta badan aan kusoo celinayaa, dhibaatada ugu badan waxay naga soo gaartay waa dhanka lamaanaha. Sababta waxa waaye, saa maanta u arkayno qoys lamaano ah oo isku faraxsan, haddana waxaan arkaynaa maalmo ka bacdi qoyskii oo isku soo fadhiistaan iscaanayo. Hadda kahor waxaan arkay gabar ka mid ah gabdhaha caanka ah, waxaa laga qaarkiin aa garanaysaan, baa ninkii iyadoo isqabeen bay isku dhaceen. YouTube inta soo fadhiista waxay dadka oo sheekeynaysaa part one, hebel iyo aniga see iskugu dhacan oo ninkii ahaa, ninkii maxaa oga tegay, aniga ninkii maxaa isku furnay. Gabadhaas waxay soo gudbinayso wax iyada ninkay dhex maray, ninkii bay ka sheekeyn, aflagaadeyni oo caanaysaa, xumaantuu leeyahay bay caanaysaa. Ninkii muxuu sameynayaa? Gabadh intuu soo fadhiisto isna caanaya oo iska dhicinaya meeshii. Marka sharaftii labada dhinac way dhimatay. Haddii ilmo la isku hayeyna, ilmahaas yar kaftanka laga xiray, oo ilmo maanta hooyadii aabihii intay soo fadhiisteen iscaaniyaan, aabihii uu leeyahay heblaayo habeenkii wareegtaayo, habeenkii bay socon jirtayo, niman baa umaan jirayo, waxyaala noocaas ka sheekeynayo, islaantina ay ka sheekeynayso in ninkeeda uu naago aadi jiray oo naago umaan jirin, waxyaala xumaana ka sheekeynayso. Ilmihii markay isku dhalaan, hodhowta ilmahaas wuu kori doonaa, ilmo ficiisuu la kaftami doonaa, laakiin ma garan karo sababta islamarkaana ilmaha ficiisa qaabka ula kaftaan ma garan karno. Waalidiintiisa iscaanayo, isfadeexeynayo. So marka waa un qof fadeexad ku dhashay kuna soo barbaaray. Cunugaa marka maskiin ahaan bay wax u gaarayaan. So marka waxaa le waxa waaye, dadka waalidiinta ah, xitaa haddii uu calafka dhamaado oo aa kala tagtaan, fadlan isku day inays is aflagaadayn oo inays caancaanin oo social media isku soo fadhiisanin. Haddii laakiin ay noqoto social media isku fadhiisanina waa iscaanaynaa, wax kasta oo ay halaabayaan, sharaftiina kow dhimanayso. Midda xigtana ilmaha aad dhali doontaan ama ilmaha aad dhashayn ayay ugu dambeyn at long last saameyn doontaa. Si marka ilmahaada ay u saameynin, ilmahaada waxaa weye hodhowtay aada kafta uga xirin, fadlan waxyaalaha qaar iskaga tag. Intaan kasoo gudba, aan usoo laabto gabadhan islamarkaana haatan muuqaalkeeda aan ku daahfuray barnaamijkeeda malyuumaanka ah oga hadlayay ninkii islamarkaana ay soo micnaha gudbisay. Waan soo dhaweynaya horta inay guursato, waxaan leeyahay hambalyo. In nolosheeda ay qurxisato oo qofka nolosheeda u wanaagsan iyadaa garanaysa. Laakiin waxaa leeyahay waxa waaye oo meelaha dheer usoo marayay, noloshaada haddii maanta ay heer sare kuu tahay, maalmihii wacna haddii aad ku jirto, fadlan qarso nolosha islamarkaana wanaagsan. Sababtu waxa waaye, wax kastoo wanaagsan dhibaata ayaa ka dhalan kartaa. Waxaana ola jeedaa, haddii aad farxaddaa soo madhigto, dadka xun ayaa jira, dad sixirooyin ayaa jira, il ayaa jirta. So waxaasoo dhan inaad ka taxadarto ayaa muhiim ah, waana taladaas markaan aan ku siinayo. Muuqaalkana saaxiib aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmeyn, anigoo Masraxa saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.